Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan galabta sameynayaa mandaasi oon u sameynayo laba nooc oo casriye ah, waana casriyo yar oo fudud, maasha Allah. Aan ugu talagalay caruurta kay ka imaadaan ilaa iskuuladii xiran, kay ka imaadaan dugsiyada. Sidaan u sameeyey iyo wixii aan ka sameeyey, daawasho wacan oo wanaagsan. Asxaabta sharafta leh, soo dhadhawaada. Waxaa hadda weelka iigu jiraa bur, 3 koob oo bur ah. Waxaan isticmaalayaa nus qaado baking powder ah, koob sokor ama 3 qaado oo sokor ah, xabad ukun ah, caano, Blue Band. Hadda waan xashayaa insha Allah, si fiican ayaan u xashayaa. Markuu noo soo qamiire waan fidsanaynaa. Nooca u hore sidaa ayaan u jarjarayaa, waxaan ka dhigaa sida donutkii oo kale. Nooca kalena waxaan u jarjarayaa 3 gees sida mandaasiga caadiga ah. Haddana waxaan dabka ii saaran saliidaydii. La socda asxaabta sharafta leh, waad u jeedaan. Dabka hadda saliid waxaan ku bilaabay mandaasiga inaan ku rido donutkii. Haddana waxaan jarjarayaa qeybtii labaad. Qaybtan mindi ayaan isticmaalayaa, saddex gees ayaan u jaraya, waa sida inii sheegay. Haddana qaybtan ayaan dubanaynaa insha Allah. Qaybna waxaan ku sharaxay naarijiin iyo chocolate aan soo dhalaaliyan kor kaga sii sharaxay. Qaybta kalena caadi baan ka dhigay, maasha Allah. Waad ujeedaan asxaabta sharafta leh, qaybta hore sidan ayaan ka dhigay, qaybta kalena caadigeedaan u daayay. Sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday. Oo walaashin Saynab Qaali idin leh, like, subscribe, share, wixii comment hoos noogu reeba, la wadaaga asxaabtiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.